أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 145aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waa suurad madaniya ah. Qur-aankii Nebi Moxamed intuu Madiino joogay soo degay ayay ka tirsantahay, ayay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 62 aayadood ama 64 aayadood, labadaba waa lagu sheegaa. Suuraddaani waxyaalahay khaas la tahay oo aan Qur-aanka wax la wadaagaa jiran waxaa ka mid ah, Qur-aankao dhan asagoo suuradihiisu xag Ilaahay ay ka ahaadeen, ereyga suurad ah suurad ku magacaaban ayadaa jirta. Suuratun suurad ku bilaabatay waa keligeed. Qur-aanka suurad kale laga heli maayo. Suuratun anzalnaaha waxay aada uga hadlaysaa suuraddaani axkaamta qoyska iyo usrada ayay aada uga hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa zinada axkaamteedii, waxay ka hadlaysaa guurkii oo dadka lagu dhiirigelinayo, waxay ka hadlaysaa qofkii qof muslima caayo, aflagaadeeyo, zina iyo ku sheega axkaamtiisa, waxay ka hadlaysaa indhaha in la laabo oo aan xaaraan la fiirin, waxay ka hadlaysaa farjigii zinada in laga xifdiyo, waxay ka hadlaysaa axkaamtii guryaha dadka marka la soo gelahaya iyo waxa lagaaga baahan yahay, waxay ka hadlaysaa dad dhaqan xun oo munaafiqiin iyo fidmowalayaal ah iyo meeshii ay ku dambeeyeen iyo axkaamtooda. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa ayay ka hadlaysaa. Axkaam badan bay ka hadlaysaa. Ayib, Ilaah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun haadihi tani suuratun suurad weeye, suuraddaasoo anzalnaa aan soo dejinnay haa ayada, oo wa faradnaa aan jaangoynay haa ayada, axkaamta ay ka hadlaysa ayaan jaangoynay, ama wa faradnaahaa waan waajib yeelnay, wa anzalnaa waan soo dejinnay fiihaa suuraddan dhexdeeda aayaatin aayadahaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum saa tadakkaruuna u waansantaan. Suuraddan Ilaahay wuxuu ina leeyahay suuratun anzalnaaha, waa suurad aan soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay, suurad aan soo dejinnay. Wa faradnaahaa axkaamteeda iyo waxyaalaha ka hadlaysana waan jaangoyno, waan qadarnay ama waa waajib yaal. Wixii xaaraamana in laga dheeraado, wixii waajibana lala yimaado, wixii mubaax iyo sunnaana sunna ahaan loola dhaqmo. Wa anzalnaa fiihaa aayaatin, dhexdeeda waxaan soo dejinnay aayaad axkaamtoodu ay cadcad tahay, sida axkaamtii zinadoo kale, qofkii zino ku dhaca, axkaamtii qadafka iyo meelka dhaco, qofkii meel kaga dhaca qof kalo walaalkiisa, axkaamta licaanka oo ah labadii qof oo isqabtay oo ninkii uu reerkiisii yiri way sinaysatay, maxaa la samayn, aragga oo la laabahayo, isti'daanka guryaha dadka marka la gelaya idan in la weydiisto, kulli axkaamtaas oo dhan suuraddaana caddaysay. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Lacallakum tadakkaruuna, saad u waasataanoo dee wixii laydinka reebana aad ka hartaan, wixii la idin farayna aad la timaadaan. Ayib, suuratun haadihi tani suuratun suurad weeye, suuraddaasoo anzalnaa aan soo dejinnay haa ayada, oo wa faradnaa aan jaangoynay haa ayada, axkaamtay ka hadlayso ayaan jaangoynay. Wa faradnaa wa anzalnaa waan soo dejinnay fiihaa dhexdeeda aayaatin aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum saada tadakkaruuna u waansataan. Azaaniyatu qoftii dumarka ahaydoo sinaysatay iyo wazaanii ninkii sinaystay, fajliduu ku dhufta kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah mi'ata jaldatin 100 shaabuug ama jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum yaynan idin qaban bihimaa labadaa zaani arrinkooda ra'fatun wax dhimrin ah fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa iyo xukumkiisa yaysan wax dhimrinahay idiin qaban kuwaas.
In kuntum wahdaatihin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe. Walyashhada ha ka qayb galeen cadaabahumaa kuwa xadkooda iyo ciqaabkooda daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Aayaddani waxay ka hadlaysaa xukunka qofkii sinaysta, muxuu yahay xukunkiisu? Waxay ka hadashay qofkii sinaysta, rag iyo dumarba kuu doonay ha noqdee, horta 100 jeedal in lagu dhufanayo, 100 ulood baa lagu dhufanaya. Waxay labaadoo ka hadashay aayaddu labadaa qof xukunka Ilaahay oo dul fuushan inaan dhimrin loo samayn. Dhimrinta maxaa laga hadlaya? Maaha dadkii faasiya inta loo qaato baangada in la jarjarayo. Dhimrintu waxaa weeye inaad tiraa warninkan waa nin ree hebelah, gabadhan waa gabar lee hebelehe, aynu iska saamaxno. Jeedalku la sheegahayo waa salaaxid qofka korkiisa saa loogu salsalaaxayay, ha odhaninoo cuqubadii loogu talagalay oo Ilaahay ha leexinin adoo saamaxaad iyo xoogaa nin jeclaysi iyo maxabaad samaynaya. Waxaan waa ciqaab Ilaahay loogu talagalay qofka in la mariyo. Haddaad Ilaahay iyo aakhara rumaysan tihiin. Waxay culimmadu isweydiiyaan, Ilaahay iyo aakhara haddaad rumaysan tihiin maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin Ilaahay haddaad rumaysan tihiin waxaa loola jeedaa dee wuxuu keenayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa mar haddaad rumaysan tahay inaad socodsiisid, Ilaahay inaad adeecdid, walow qofka aad xadka ka oofinaysa walaalka iyo adeerkaaba ha noqdo. Walyowmil aakhirina waxay ku dareensiinaysaa Ilaahay ciqaabkiisa iyo abaalkiisa haddii qofkaan axkaamtii ku waajibtay aad ka leexisid oo aad laaluush qaadatid, dee ciqaab baa ku yaalla. Xukunka Ilahay haddaad fulisidna ajar baad helaysaa, ajar ayaad helaysaa. Aayaddani qofka sinaysanaya maysan kala qaadin rag iyo dumar iyo xor iyo addoon iyo qof guur hore soo maray iyo mid bikaarahon guur soo marin, midna ma kala qaadin. Laakiin axaadiista nebiga iyo aayaad kalaa kala caddeeyey qofkii addoon ah oo sinaysta. Suuratu Nisaa baa ku soo marray, asagu horta dilba ma lehba, 50 jeedal buu leeyahay, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, guur ha soo mara ama yuusan soo marin. Fain atayna facalayhim bifaaxishati facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab baynu kusoo sharaxnayo. Addoonku hadduu sinaysto 50 jeedal buu leeyahay, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, uusan xor ahayn. Qofka xorka ah oo sinaystay rag iyo dumar ma kala leh. Mar hadduu sinaystay waxaan u kala qaadaynaa ma guur horuu soo maray mise ma soo marin. Hadduu guur horoo saxa soo maray haddana uu sinaysto, zinaduna ay ku caddaato, zinaduna waxay ku caddaataa la isla ogolyahay laba qodob: iqraar qofku uu ogolaado uu yidhaahda anaa zinaystay, iyo markhaati kac afar qof ay ku markhaati kacaan oo yidhahdaan asagoo zinaysanayaan arag. Labadaa kii la yidhaahdaba hadday qofkii zina ku sugnaato guurna uusan soo marin, aayaddaana ka hadlayso waa la jeedlayaa, 100 shaagug baa lagu dhufanaya, 100 ulood baa lagu dhufanaya. 100-ka ulood uladii halkii mara lagu dhufto naftu ka baxaysana ma aha, wax unsan salaaxidana ma aha, waa wax xanuujinahayo qofkaan rabay inuu cadaab dhadhamiyo iyo ciqaab. Intaa 100-ka ulooda marka lagu dhufto waa la musaafirin, magaaladii uu ku zinaystay oo dhaqanxumada ku bartay waa la dhaafinaya, waa la musaafirinaya. Meel uusan cidna ka aqoon uusan cidna ka garanaynin ayaa la geenaya, la odhanaya halkaa ha lagu hayo. Ayib, waa hadduusan guur soo marin. Hadduu guur soo maray ka waran, rag iyo dumarkuu doonay ha noqday, dhagax baa lagu dilaya, dhagax ayaa lagu dilaya. Ayib, aayado kaletaana caddeeyey oo aayad lafdigeedana la nasakhay xukunkeeduna uu baaqi yahay baa jira, Bukhaarina uu fii saxiixii kaga warramay. Ayib, azaaniyatu raggii iyo dumarkii halkaan marka laga hadlaya, azaaniyatu qoftii dumarka ahayd oo zinaysatay, dumarkaa la hormariyey. Markii tuugnimada laga hadlahayana raggaa la hormariyeyoo assaariqu wasaariqatu, ninka tuuggaha la hormariyey. Waxay culimmadu yidhaahdaan baabu zina marka la marayo dumarka waxaa loo hormariyey, baabkii tuugnimo marka la marayana loo hormariyey waxaa weeye ragga waxaa ku badan jur-ada iyo inay wax qaataan iyo dadka xuquuqdooda inay boobaan yaa ku badan. Dumarkana zinada iyo dhankan iyo dee ayadu haddaysan suurtogelin lagama zinaba ma timaadeenba, ee mar walboo nin zinaysanhaya ayadaa u suurtagelinaysa. Marka baabkaana ayagaa ku badan baa la yidhi, sidaasaa loo hormariyey. Sidaa ogeed baa culamada qaarkood waxaa laga wariyay inay odhan jireen raggiinana waxaad bartaan suuratulmaa-ida iyo bara axkaamtaasay u bartaan, dumarkiina iyo carruurtiinana waxaad bartaan suuratu waxa weeya Nuur iyo axkaamtaan bara. Ayib, azaaniyatu gabadhii zinaysatay iyo wazaani ninkii zinaystay, fajliduu ku garaaca kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, Mi'ata jaldatin, 100 jeedal. Walaa ta'khudkum, yaysan idin qaban, bihimaa, ayaga sababkooda, ra'fatun, wax dhimrina, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa muqaabilkeeda, in kuntum, haddaatiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi, alle, iyo walyowmi, maalinkii, alaakhiri ee dambe. Waliyashhad, ha ka qayb galeen, cadaabahumaa, ciqaabkooda, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Cadaabahumaa maxaa loola jeedaa? Jeedalkan lagu garaacayo yaa cadaabka loola jeedaa. Daa'ifatun min almu'miniina, culimmada qaar waxay leeyihiin waa saddex ruux, qolyana waxay yidhaahdeen waa afar, kii dooni ha noqotee. Ciqaabka la marinaya inaan lala dhuumana, bulshada dhexdeeda inta la keeno lagu uleeyo oo ciqaabkiisa la kulmo ayaa la rabaa. Azaanii, ninkii zinaystay oo zaaniga ahaa, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, qof dumar oo zaaniyada maahane, aw mushrikatan, ama mid gaalada maahane. Wazaaniyatu, qofta dumarkaa hee zinaysata, laa yankixuhaa, ma guursado, ilaa zaani, nin zaani ah, ow mushrikun, ama mushrika maahane. Wa xurima, waa la xarimay, daalika, arrinkaasoo zino, kuwa zinaysta in la guursadaa, cala almu'miniina, mu'miniinta ayaa laga xarimayoo mu'miniinta looma ogola arrinkaas. Ayib, halkaa waxaa ku qoran azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan. Macnahay ka hadlaysaa maxaa weeye? Culimmada gobol ka mid ah waxay leeyihiin waxaa qaalib oo badan ninku hadduu yahay nin zine iyo dhaqan xumo yaqaana, asagaaban jeclaynba gabar wadaadaho akhyaar oo dhowrsoonba, maba isla keeni karaanba, shimbirba shimbirkiisu la duula. Marka wuxuu leeyahay kuwaan ma rabo, mana raadinayo. Wuxuu raadinayaa marka ciyaar suuq, wax dhaqan xun oo wuxuu isla wareega ah oo asagoo kale ah. Qofta dumarkaana hadday tahay qof zaaniyad oo dhaqan xun oo xilli xun socodka iyo si xun u socodka taqaana, nin wadaada iyo akhyaar midna la tusi maayo, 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 waaba caayaysaaba, ma rabo kuwa. Sababtaa waxay og tahay dhaqankeedii xumeyd inuu ka soo horjeedo. Cay iyo dacaayad bay bilaabaysaa, brobaganday bilaabaysaa, wadaadadu ma fiicnay odhanaysaa, halkaasay ka dagaalamaysaa. Marka balaayay isku og tahay iyaduna, asaguna sidoo kale. Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaayo, intii akhyaarana ayagaa israadsata, rag iyo dumarka, intii xunna ayagaa israadsata. Dhaqankaasu waa dhaqan, waana tafsiir culammada qaar ka midu ay ku fasireen. Dhaqan kale wuxuu yahay oo tafsiir labaad ah, azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan, maba bannaanaba nin zaani ah oo aan zinadii ka toobadkeenin gabar wanaagsan in loo guuriyo, saalixada oo dhowrsoon, maba bannaanaba. Ha, maba bannaanaba. Ama azaani, ma ninka zaaniga, laa yankixu, ma habboona inuu u galmoodo, waxa weeyaan guursado, ilaa zaaniyatan, zaaniyada asagoo kale inuu raadsado maahane, gabar kaleeta ma guursan karo, umana bannaana, uma habboona, isma fahmahayaan. Ow mushrikatan waa maxay? Dee mushrikad hadduu hadda u galmoodo, awalba diin celisa taasu maysan lahayn. Tii dumarka ahaydna, wazaaniyatu, qoftii zaaniyadda ahayd, laa yankixuhaa, ma guursado, uma galmooda, ilaa zaanin, qof ayadoo kale oo zaaniya maaha, ow mushrikun, ama mushrik, waxa weyn aan diin lahayn baa laga yaabaa inay isla tuntaan. Wa xurima dalika cala almu'miniin, arrinkaa mu'miniinta waa laga xarimay. Sababtu waa maxay? Hadda ninkii wanaagsanaa oo qof xun qaba marka la arko, ama gabadhii wanaagsanayd oo nin xun la nool marka la arko, waxaa imaanaysaa in la tuhmo, waxaa imaanaysaa in xumaato loo tiiriya hadal xun, waxaa imaanaysaa mala xun inay dadku ka qaataan xagga nasabkii ilmihii imaanaya iyo waxyaalihii la midka ahaa. Arrinkaasuusan u dhicin, weligaa ka fiirsa gabadhaad guursanaysa. Gabadha muslimadaana ninkay guursanaysaa weligeed ha ka fiirsato. Qofka mu'minka ahi waa inuu ku dadaalaa cifada iyo dhowrsoonida, uu zinada iska ilaaliyo. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu badan oo Ilaahay cadaabkiisa lagu galaa inay zinada ka mid tahay. Wuxuu nabigeenu sheegay, yaa ii damaano qaadaya farjigiisa iyo afkiisa inuusan xumaato ku samaynaynin, aniguna aan janno u ballan qaadaa. Iska ilaali. Markaad zinaysan lahayd oo shahwadaada meel xaaraana ku gudan lahayd oo laga yaabo ilmo xaaraama Ilaahay inuu kaa abuuri lahaa, guurso gabar walaashaada muslimada, guurso nin walaalkaada muslima, guurso. Waxba kharashka ha isku adkaynina, isu fududeeya, shahwadiinna iyo dareenkiina isla guta, isku barakooba, owlaad xalaal isu dhal. Laakiin waa la baashaalayaa iyo meel kale la isla aadahayaa iyo waxba lasii horumarsanayaa, xaraam wey arrinkaas, waana dhaqan xumo. Ayib. Waaladiina kuwa yarmuuna ku gamayo oo ku tuhmaya almuxsanaati, Gabdhihii dhowrsoonaa bay zina ku tuureen oo waxay yidhaahdeen heblaa zinaysatay. Uma lam ya'tuu, haddana aan la imaan, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati, fajliduuhum, ku dhufta, 80, 80 jaldatan ee jeedal. Walaa taqbaluu, ha ka aqbalinina, lahum ayaga, shahaadatan, markhaati, abadan, weligood. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga, alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Ila aladiina, kuwii maahana, taabuu, toobad keenay, min bacdi daalika, qadafkaa markay la yimaadeen oo qofka meel kaga dhaceen kabacdi bay toobad keeneen, oo wa aslaxuu, hagaajiyey waxay qarribeen, fa ina Allaha alla gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Aada ugu fiirsa ayaddan. Haddii zinadii laga soo hadlay oo qofkii zinaysta aan axkaamtiisa ka soo hadalay, halkan waxay ka hadlaysaa gabar muslimad ah oo cafiifad ah. Muxsanka waxaa loola jeeda waa gabar dhowrsoon oo muslimada oo akhyaarada oo aan zine iyo baabkaasba aqoon oo gurigeeda iyo ku eg baa qof wuxuu yidhi way zinaysatay. Aad bay Soomaalida hawsha ugu badan tahay. Laba gabdhoodoo yar yar oo hadday isku dhacaan, waxa ugu horreeya la isku caayo dhilaa tahay isku oranay. Dhilaa tahay macnaheed maxaa weeye? Waa zino, zaaniyad baa taa, waa sharmuutaa ta, waa la mid. Erayaal noocaasaa la isku tuuraya. Haddii sidaa la yidhahda ka warrama oo qofkii qof uu ku yidhaahda waa zinaysatay, waxaa laga rabaa afar markhaati inuu keeno, afar nin oo markhaati ah. Dumar kuma jiraan yaa, afar nin keen baa la odhanaya. Maxay ka markhaati kacayaan? Gabadhan la leeyahay way zinaysatay iyo ninka la leeyahay wuu ka zinaystay, xubintiisa taranka oo dakarka iyo farjigeedoo gudaha isugu jira inay arkeen. Yaa arki kara? Waa shibhulmustaxiil bay culamada qaarkood yahay. Shibhulmustaxiil, shibhulmustaxiil. Way isdul saarnaayeen iyo waa qaaqaawanaayeen iyo meel bay ku jireen iyo maray iskuleed midna maaha. Waxaas dhan ma laga hadlayo. Waa inaad tidhaahdid xubintiisa taranka iyo farjigeedu isku dhex jiraan arkay. Afarta qofba waa inay taa ka markhaati kacaan. Haddaysan afartii qof markhaati afartii qof aysan dhammaystirmin, ka waran qofkii yidhi zinadaanaan arkay oo gabadhaanoo laga zinaysanayaan arkay ama ninkaanoo zinaysanayaan arko, hawshaa sheegay, laftirkiisaa tiirka lagu soo xiraya, 80 ulood baa lagu dhufanaya. Maxaa kaa yeersiiye adig? Ha heblaa zinaysatay iyo heblaa dhilaa, maxaa kaa yeersiiyey? 80 ulood baa lagu dhufanaya. Maxaad umalaynaysaa saa in loo samaynayo? Intaa waxaa la adkaynayaa gabar walaashaaya muslimada inaadan ku xadgudbin. Waxay culimmadu isweydiiyaan, gabdhaha laga hadlay, waaladiina yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon dadka wax ka sheegaya, raggii meeye? Waa la mid. Waayahay, maxaa gabdhaha gooni loogu sheegay? Inta badan waxa waxaas ugu sheega ayaga ayadoon waxba galabsan, waana curfi caadi aad garanaysaan hadda dumarka naa waxaasaa tahay naga tago isku odhanaya. Laba yar yar hadday isku dhacan halkaasa ka bilaabaya, balkaala yaa balay u yeeriyey, yaa u yeeriyey, waad la yaabaysaa. Marka qaar baa waad arkaysaa odhanaya hooyadaabaa waxaa ku samayn jira markuu xanaaqo, ha hooyadaabaa waxaa ku samayn jiru ninku leeyahay, markhaati keensaa leeyahay inaad ku sameeyso, asagaaba qirsanba inuu wixii sameeyo zinaysay, soo maaha? Geed baa lagu xiray asaga kaa zinada asagaa qirtay, 100 jeedal baa lagu dhufanaa. Qofkii marka qof muslim oo aan zinaysan oo dhowrsoon zino ku sheega, markhaatina aan keensan, markhaati hadduu keensado afar markhaati khalaas waa dhammaatay. Afarta markhaati waa inay wada arkaan. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen hadduu asagoo keligiisa u arko labada qof oo kala zinaysanaysa, ma dad kale uu raadinaya? Wuxuu balkaala hebelow kaala ilaa arag, haye xaggaan ii joog. Mid kale miyuu raadin saddexaad? Balkaala ii arag, haye halkaan iisii jooga. Mid afraad miyuu raadin? Oo bakaala ila arag. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen midda kale, adiga laftirkaagu laba qof oo zinaysanaysa haddaad maanta o dhan hebelow kaala iyo ila fiirida ku haysid, soo laftirkaagu soo qajaan noqon maysid oo dee nin markhaatigiisaba la aqbalahay maaha, maanta o dhan cawrooyin iyo dad fiirsanaya. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen maadaamuu raba axkaam sharciga in la hirgeliyo labada qof xad laga oofiyo, waddadii lagu gaari lahaa inuu xaqiijiya wax dhiba male. Culammada qaar baa maraya, qaarna waxay leeyihiin uma banaana ninkaas inuu meeshaas maro. Ayib, ka waran hadduu markhaati waayo? Saddex waxyaalood baa la isugu daraya. U fiirsa aayadda. Kow, 80 jaldatan, 80 ulood baa lagu dhufanaya. Qodobka labaad, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligoodna markhaati laga aqbali maayo. Albaabkaas balaayaa ka soo gelaysa hadduu yidhahdo hor naga tag balayso, ninka hadda ka hor ma heblaaya zinaysatay oo markhaatiga keeni waayey, war hooyaday baa dhimanayso isbitaalkan ku jirta, markhaatina waxa weeye hebel baa kaa hebel soo kii hadda ka hor gabadha saa ku sheegay maaha, war naga tag baa leeyahay. Wax uu laga dhegaysanayo oo war ah lama arko. Halkaasaa la mariyey. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wa ulaa'ika hum ulfaasiquun, waa faasiq, war uu sheegay iyo markhaati iyo wax uu sheegay midna laga aqbali maayo.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, imisaad umalaysaa Soomaali faasiqigay ku jiraan? Ha, maalin walbeeta saasaa tahay, zaaniyad baa tahay, dhillaa tahay, dadka ku hayo, gabdhaha caayayo, wax ka sheegayo, hooyooyinka caayayo, aad bay u badan yihiin. Dhaqanka afkaaga ka ilaali, isxakamee, weligaa iska ilaali qof muslima inaad caydid oo weliba cifadiisa iyo dhowrsonideeda wax ka sheegtid. Intaa waxaa la diidan yahay qof muslimad ah oo beri ah oo aan waxba galabsan inaad balaayo u saarto. Hadda waxaaba la keenayba, waxaad arkaysaa baraha bulshada qaar baa waxay leeyihiin hebloo uur leh oo hebel uureeyey, oo gabadhiina magaceedii qorahaya, ninkiina magaciisii qorahaya, oo zina haddana ku uureeyey. War xaggee bay ka keeneen? Yaa u sheegay? Yaa xaqiijiyey? Yaa ka warqaba? Waagi horeeto warbaahinta iyo waa koobnaan jireen, tafatiray lahaan jireen, nin walbeeta YouTube gooniyuu furtay, nin walbeeta waxa way barihii bulshada dhex ordayaa, gaalo iyo muslimiinba waa la isku dhex yaacay, wax badan baa halaysan hadda. Marka ogow, qof muslim ah oo rag ah ama dumar ah haddaad ku tidhaahda zaani baa tahay, dhilay baa tahay, afar markhaatina aadan haysanood adugu afar ku tahay, saddexdaa xugun baa kuu tahay. Ilaahay wuxuu ka soo reebay ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu. Qofkii markaa ka bacdi toobad keena, asaga waxba looma haysto. Muxuu ka toobad keena? Saddex waxyaaloodbaa meeshaan taalay. Saddexdii xugum hore maxay ahayd? 80 jeedal in lagu dhufto kow, markhaatigiisa inaan la aqbalin labo, inuu faasiq yahay. Soo saddex ma ahayn? Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin xabadka hore ila ladiina taabu inaysan ku jirin. Oo waa maxay? Haddaad qofkii zina ku sheegtid ood markhaati keensan weydid, 80-ka jeedal waa lagugu dhufan, ama toobad keen ama ha toobad keeni, toobadaada way ku anfacaysaa, laakiin 80 baa lagugu dhufanaya. Waa kow. Xabadka ugu dambeeyana ayadana culummadu waxay qabaan wa ulaa'ika humul faasiquuna. Dee faasiqnimada hadday ka toobad keenaan ayadana waa la aqbalaya. Xabadka laakiin dhexda ku jira oo waa maxay? Markhaati laga aqbali maayo ah. Culammada qayb baa waxay leeyihiin weligii intuu nool yahay, weligii si kasta hadduu u toobad keeno oo masaajida galo oo uu dhaarto yidhaah mar dambe u noqon maayo, weligii markhaati dambe laga aqbali maayo. Calaamad ku dhegsan bay noqon. Si kasta oo uu wanaagsanaado, bil walba uu soomo oo salaatuleilka u tukado oo intaasoo qur-aan xifdiyo oo sheekh masaajidda kitaabka ka akhriyo u noqdo, waxaa leeyahay sheekh meelaha kalaad ku fiicanta, laakiin in markhaati lagaa aqbalo rajaha ka sug. Halkaasaa culamada qaar maraya. Qaarna waxay leeyihiin oo Imaam Shaafici, Imaam Maalik iyo ka mid yihiin, hadduu ka toobad keena waa la aqbalaa, fa in Allah gafuur raxiim. Xadkii qadafkana halkaasaan uga hadallayoo qofkii qof muslima oo dhowrsoon, laakiin shardi taasa ah, qof zaani ahay oo horey u zinaysan jiray qofkii ku yidhahda zaani baa tahay, asaga la jeedli maayo. Sababtoo horey buu zaani waa, run buu sheegay, zaani weeyaan kale ma la jeedlayo. Laakiin qofka laga hadlayo waa almuxsan. Culimmada qaar baa waxay yidhaha noloshaada intaad hal mara hadday zina kaa dhacda, haddaba hal mar keliya ay kaa dhacda, weligaa qofkii ku yidhahda zaani baa tahay xadkaas ku waajibi maayo. Sababtoo ah mar kasta lagu yidhahda zaani baa tahay, qofkaasu zaani baa tahay ku run buu sheegay. Ogow marka bahashaasu ceebta ay leedahay, qaabdarrada, xanuunada qofkii waxay noqonaysaa midda kale calaamad weligii ku dheggan bay noqonaysaa. Taa halkaasaa kaga baxay. Waaladiina kuwa yarmuuna gamayay oo tuhmayay aswaajahum xaasaskooda, walxaal lam yakun aysan u sugnaan lahum ayaga shuhadaa'u markhaati ilaa anfusuhum naftooda maahan, fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisu arbacu shahaadaatin afar markhaati weeyo bilaahi alla uu ku dhaaranayo, afar dhaarood weeyo bilaahi alla uu ku dhaaranayo, innahu asagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu marka shanaadna wuxuu ku dhaaran anna lacnatallaahi ilaahay lacnadiisu calayhi dushii inay ahaanaysa in kaana hadduu yahay min alkaadibiina beenaalayaasha mid ka tirsan. Wayadra'u waxaa difaacaya canhaa xaaskiisii xaggeeda alcadaaba xadka an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood billaahi ilaahina ay ku dhaarato in uu ninkaanu la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mida inuu yahay. Waalkhaamisata midda shanaadna waxay ku dhaaran anna qadaballaahi ilaahay caradiisu calayhaa korkeeda inay ahaanayso in kaana hadduu yahay min alkaadibiina min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ninkeedu hadduu ka tirsan yahay. Walowlaa fadlullaahi ilaahay naxariistiisu haddaysan jiri lahayn calaykum dushiina uu idiin naxariisto uu idiin ceeb asturay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisoo xaddii qadafka uu baab naxariiseed idiin furay, iyo wa anna allaaha alle tawaabun alla toobad aqbal in badan inuu yahay oo xakiimun maamul wanaagsan, lacajala lakum alcuquubata ama calaykum alcuquuba, cuquuba idiin soo dadejin lahaa. Waxaan ka soo hadalay xadkii zinada, waxaan ka soo hadalay xadkii gabar dhowrsoon qofkii ama nin dhowrsoon zina ku tuhma oo ku sheegay. Waa masale saddexaad oo ah Laba qof oo isqabtay baa ninkii wuxuu yidhi xaaskaygaa zinaysatay buu. Soo hawl adag maaha. Ninku dad waxaa jira waswaas qaba oo guriga saa uga dhaqaajiba is oranaya islaanta waa lagaaga dambeeyey, markaasuu dib usoo noqonaya isagoo daaqadaha taagan baa la arkaya. War maxaad fiirinaysaa? Maya, meeshaa wax ka fiirinaya. Qaar waxaa la sheegaya xataa xaaska guriga waxay ku xirayaan, albaabkay ku xirayaanba xaaskiisa. Markaasaa gabadhii rafaad. Waxaa dhici karta haddi waxa weeyaan gurigu inuu ku gubto gabadhii, meelahaasuu marmaraya, raadkiisu wuxuu meelaha maalin uu leeyahay raadkayga raad kale ayuu ka koreeya. Waa cadaab, waswaas way, waxaasoo kaleeto lama baahna. Ayib, rag masayrka ragga iyo masayrka dumarka, ka raggaa daran. Dumarku hadday masayraan waa run yihi, laakiin masayrka raggu waa dil. Waa ninkii marka reerkiisii xaaskiisii hadduu ku yidhaahdo way zinaysatay, waxaa laga rabaa markhaati keen baa laleeyahay. Afar markhaati hadduu keeno oo ay ku caddaato inay zinaysatay, dariiq horaa la marinaya. Dariiq hore muxuu ah? Yaa waa qof dumar oo la qabay, garta maaha gabar yara. Waa la qabay, markhaati keen baa la yidhi, wuu keenay afar markhaati, way ku caddaatay. Maxaa la samay? Dhagaxaa lagu dilaya. Hadduu markhaati waayo ka war, maxaa markhaati uga baahan bi anaaba arkay, isagii baa lasoo taaganba. Waxaa la leeyahay laba mid soo gal. Meeshii asaga la jeedli lahaa hadduu markhaati kala waayo, kii horeeto qofkii markhaati waayo soo lama jeedlaynin. Baabu licaan la yidhahdaa labadii qof oo isqabtay loo furay oo dadka oo kaloo dhan ka duwan. Oo waa maxay? Mar haddaadan markhaati ka haysan, adiga keligaa aad tahay, afar jeer baad magaca Ilaahay ku dhaaranaysaa. Maxaad ku dhaaran? Inay runtaa tahay oo xaaskaagoo zinaysanaysa aad aragtay. Ogaada, zinada laga hadlayana waa taan soo suuraynay, labadan qof oo labadoodii xubnood oo taranku ay isku jiraan wey, guri bay ku jireen iyo way qaaqaawanaayeen iyo meel baan ka fiirsaday, waxaas o dhan maaha. Waa jimaac rasmi oo dhacaya inuu arkay. Afar jeer buu dhaaranayaa, inuu Ilaahay magaciisana weliba ku dhaaranayaa, inuu weliba run sheegayana ku dhaaran. Marka shanaad buu wuxuu ku dhaaranayaa uu leeyahay Ilaahay lacnadiisu dushayda ha ahaatuu odhanaya haddaan been sheegayo. Khalaas, ayadii marka waxaa leeyahay hadday ogolaato tiraahda dee waa runtiisu, waxaa weeye waan zinaysta hadday tiraahdo, khalaas, war kaba noola, dhagax lagu dila. Laakiin hadday inkirto, waxaa ka dafcinaya in dhagax lagu dilo, ayaduna afar jeer bay Ilaahay magaciisa ku dhaaranaysaa. Waxayna leedahay waa beenlow, wallaahi bilaahi tallaahi waa beenlow, wallaahi waa ku celinaysaa. Afar jeer bay leedahay ninkayga waa beenlow oo waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Marka shanaadna waxay leedahay haddii uu waxaas uu sheegayaa ay run tahay oo aan zinaystay, Ilaahu caradaada igu rid bay odhanaysa. Soo hawl adag ma? Khalaas, halkaa markii hawshu maraysa waa kala furmeen, reernimo waa uga dhammaatay. Hadday uur lahayd oo uu uurkii inkiroo yidhahda ilmahaas uurkiisa ay leedahay anigu malihi, isaga loogu abtirin maayo, ayadoo raacaya. Cimrigooda adduunka intay nool yihiin keligood adduunka hadday kusoo haraana dib dambe isuma guursan karaan, dib dambe isuma guursan karaan, waa uga dhammaatay. Ha hadduu yidhahdo waa jeclaaday iyo hadday tirahdo waa jeclaaday iyo waxaas dhan laga yeeli maayo, waa u kala dhamaatay kuwaas. Axkaam khaasoo marka labada qof oo isqabtaaye ay leeyihiin weeyaan. Licaan baa loo yaqaanaa marka licaan. Ayib, marka masaladaasuna waa taas. Waladiina kuwa yarmuuna tuhmaya ku ganaya, ramiga tuuritaanka shayga la tuuraa la yidhahda. Xaaskiisuba wuxuu ku tuuray oo uu leeyahay way zinaysatay. Yarmuuna ku tuuraya aswaajahum xaasaskooda zino, walam yakun aysan u ahaan lahum ayaga shuhadaau markhaati ilaa anfusuhum naftooda ma ahan, wax kala male oo markhaatiya ma u haysto. Fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisa arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeyaanoo bilaahi alla uu ku dhaaran innahu asagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka tirsan yahay. Waalkhaamisatu marka shanaadna wuxuu ku dhaaran anna lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa calayhi korkii inay ahaanaysa in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa been sheegaya. Wayadra'u waxaa ka difaacaya halkaa markii la maraya islaanta waxaa saaran waajib xad in lagu oofiye ah. Laba qodob baa ka hal qodob baa ka difaacaya. Waa maxay? Wayadra'u waxaa ka difaacaya canhaa xaggeeda alcadaab cadaabka. Cadaabkee? Waa xadkii. An tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood bilaahi alle inahu ninkaani la min alkaadibiina beenaalayaasha inuu ka mid yahay beenaalayaasha oo uusan hawshaan runku sheegayn. Waalkhaamisata marka shanaadna anna qadaballaahi Ilaahay caradiisa calayhaa korkeeda inay ahaanayso in kaana hadduu yahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Walowlaa fadlullaahi calaykum. Dad badan baa waxaa laga yaabaa rag wax qaba iyo dumar la qabo inuu khalad ka dhaco.
Oo zina ka dhacdo, laakiin cid og aysan jirin oo Ilaahay u ceebasturay. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligii iyo ixsaanka hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiina uu ixsaan idiin galo, idiin ceebasturay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa oo dee xad qadaf oo dembiga la idinkaga dhaafayo uu idiin jideeyey, iyo wa ana Allaaha alle tawaabun, alla toobad aqbal badan inuu yahay, xakiimun ee maamul wanaagsan. Waxaa weeyaan lacajala lakum calaykum alcuquubata, cuquubu idiin soo dedejin lahaa. Ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum. Waxaan soo ogaanay inay zinadu xaaraan tahay. Waxaan soo ogaanay qofka zinaysta xukumkii. Waxaan soo ogaanay gabar muslimadoo dhowrsoon qofkii ku yidhaahda waa zaaniyad xukumkiisa. Waxaan soo ogaanay xaaskiisa ninkii yidhaahda zinaan ku arka ninkii yidhaahda xukumkiisa. Halkan waxaa ka bilaabanaya in aladiina jaa-uu bilifki, aayaat aayaatul ifki loo yaqaan waa 18 aayadood. 18-ka aayadood waxay ka bilowdaan ina aladiina jaa-uu bilifki, waxayna ku joogaan ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Halkaa ayay ku joogaan lahum gafuurun raxiim, lahum makfiratun wa risqun kariim. Aayadda 26aad, dhowr iyo tobankaa aayadood baa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa gabar adduunkan soo marta, gabadhii ugu dhowrsanayd oo Caaisha bintu Abubakr Sidiiq ah, oo xaaska Nebi Maxamed ah, oo niman munaafiqiinu ay waxa weeyaan tuhmeen oo yidhahdeen way zinaysatay. Waa xaaska Nebi Maxamed, waa gurigii Nebi Maxamed, waa gabadhii waxa weeyaan gabarnimo uu nebigu ku guurso aada u dhowrsanayd, xishood badnayd, aabbaheed baa Abubakar ah. Gabadhii noocaas ahay baa niman usoo dhigteen. Waxaad u malaynaysaa waktigii waxyigu degayay oo Nebi Maxamed uu joogay, haddii gurigii Nebi Maxamed iyo xaaskiisa lagu been abuurtay, imisaad maanta u malaynaysaan qof muslima lagu been abuurtay? Weligii waxyaalaha baraha bulshada iyo social mediaha yaacaya aada uga taxadara. Hebel baasaa sameeyey, heblaasaa sameeyey, waxbaa isdilay, waxbaa iskufsaday, waxbaa kala zinaystay, waxbaa waxa weeyaan isbuurtay, baleeyo dad badan oo is leedahay ruuxaan maysan Ilaahay ka baqaynin oo aakhira rumaysnay. Weligaa ka digtoono, waxna ha ku salaynin, hana sheer garaynin. Maantana waa ka hadal khudbadii, waxba ha ku darsanin. Waxaadna ogaataa waxyaalaha sheergaraynta iyo Facebooka iyo lagu qoro YouTube-ka iyo oo dadka loo dirdirayo waa qeyb camalkaaga ka mid a. Wax wanaagsan haddaad dirtid, wanaag baa laguu qori. Wax xun haddaad dirtid oo dadka ummadda tustidna, waa xumaata lagu qori. Wa kullu shayin facaluuhu fi zuburi, wax kasta oo ay sameeyeen kitaabka ku qoray. Kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax kasta oo weyn iyo wax kastoo yar ay qore sameeyeenna waa qoray. Marka farahan aad arkaysaano meelaha ku salsalaaxayno moobeelada waa qeyb camalkeena ka mid ogaado qoran. Ka fiirsa marka waxaad qoraysid, waxaad diraysid, waxaad fiirsanaysid, waxaad ku hadlaysid kulli. Nimankaani marka Caaisha binta Abibakar bay wax ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen nin wanaagsan oo saxaabi ah bay waxay yidhahdeen wuu ka zinaysta. Qisadooduna kutubtii hore aan soo akhrina waa kusoo marnay, oo Nebi Maxamed oo jihaad ka yimid oo Madiine kusoo socda baa hameen meel degay. Markii uu meel degayba hadhow la guura. Caaisha gabar dhallinyarahoo fudud bay ahayd. Gabdhahana dhaqan baa jiri jiray oo hawdaj wax la yidhahdaa lagu qaadi jiray. Rati baa la fariisinayaa, gurgura labada dhinac baa wax laga saarayaa, gabadha halkaasay gelaysaa, dhowr ninoo xoog badan baa qaadaysa, meeshaasaa la saaraya, ratigaasaa lagu qaadaya. Ayada maaha in la taabanaya, ayadaa gelaysa, shaygay ku dhex jirtaa geesaha la qabanaya, markaasaa meel la suraya. Way iska da'yareedo, intay kacdoo bannaanka u baxday inay soo xaajo gudato. Intay maqnayd baa nebigu yidhi hala guuro. Nebiguna maku baraarugay. Nimankii qaadi jiray hawdajkiiba inta qaadeen bay ratigii saareen inay ku dhex jirtay u qabaan. Ayadii hadday soo noqotay, ciidankiiba meeshii ma joogo. Kuul yaroo ka go'day, acbaar baarbaartay, intay ku maqnaydba khalaas, barteedii bay seexatay. Caqliley bay ahayd bay culimmadu leeyihiin, sababtoo hadday soo jeedana dhibaatay la kulmi lahay, hadday tiraada ciidankii baan ka daba tegahayana dhibaatay la kulmi lahay, waa hameenimo. Caqligeeda waxaa ku tusinaya haddii gaadiidkii iyo dadkaad la socoto kaalma bartii baa lagu waabariistaa. Way seexatay. Nin Safwaan la yidhaahdo, akhyaar oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsanaan jiray oo Nebi Maxamed la yidhi, wuxuu ka codsaday: Nebi Maxamed oo ciidamadu markay guuraan gadaashooda ii ogolow inaan ku haro. Wuxuu ugu hari jiray nin allala ninkii wax iloobay inta usoo qaado, hadhow marka ciidanku dagaal ka daba keeni jiray. Ama maahna nin hurdo weyn buu ahaayo, mar hadduu seexdaba ma kici jirin, qoraxdu ku kici jiray.
Baa hadhow arkay qofkan meesha hurdo, uu soo kaxeeyay asagoon la hadlin xataa, intuu ratigiisa soo saaray. Markii la degay oo lagu baraarugay Caaisha inay maqan tahay, Safwaanna maqan yahay, munaafiqiintii markaasi caar ka bixiyey. Waa waree, Caaisha Safwaan bay la hartay, waa kala zinaysteen. Been abuurkoodii iyo waxyaalahoodii iyo muddo socday baa Ilaahay ka warramaya. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bil ifki, been abuurka waxaa la yidhahdaa ifku waxa weye waa aswa lkadib, beenta weliba teeda sii xag jirta weeyaan oo sii daranba. Cusbatun waa koox oo minkum idinka mid ah, mu'miniintay ku jireen oo ka tirsanaayeen. Laa taxsabuu, ha u malaynina, hub been abuurkaas sharan inuu shar idin yahay lakum idinka, bal huwa asagu khayrun, khayr buu idin yahay lakum idinka. Likulli mri'in, calaa kulli mri'in, qof walba korkii waxaa ahaaday oo minhum cusbada iyo kooxdaa ka mid ah maa shaygii igtasaba uu shaqaystay min alithmi, dembi xaaluyi. Waladii kii tawallaa maamulay kibrahu, dembigaa weynankiisa, oo minhum cusbada ka midana, cusbada midaxa u qaadaninaya, cusbatun waa koox, kooxdaa ka midana lahu asaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Lowlaa id samictumuuhu, markaad macnaynaysid lowlaa id samictumuuhu, id samictumuuhu intaad ka boodid danna ku dhaji, lowlaa danna maxay u malayn waayeen almu'minuuna ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka ah bianfusihim naftooda khayran wanaag maxay ugu malayn waayeen id waqtigii samictumuuhu warkaas aada maqasheen. Warkaa markaad maqasheen oo laidin yidhi Caaisha waxaa samaysay, maxaad naftiina khayr ugu malayn weydeen? Wa qaaluu maxay u odhan waayeen haadaa arrinkan la sheegayo ifkun waa been abuurad mubiinun ee cad. Walowlaa lowlaa jaa-uu maxay ula imaan waayeen qolyihii wax abuurtay calayhi ifkigaa dushiisa biarbacati shuhadaa'a afar markhaati. Faid lam ya'tuu haddaysan la imaan bishuhadaa'i markhaati, fa ulaa'ika kuwaasi cindallaahi ilaahay agtiisa hum ayaga alkaadibuuna beenaalayaal. Walowlaa fadlullaahi ilaahay ixsaankiisu hadduusan jiri lahayn calaykum dushiina uu ixsaan idiin galay iyo wa raxmatuhu naxariistiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharaba, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay sababkii afadtum aad dhextiin bateen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaabkaasoo cadiimun weyn. Id waqti buuna cadaabkaa idin taaban lahaa talaqawnahu aad kala qaadanayseen hu arrinkaas been abuuradkaa bialsinatikum carabadiinna, oo wataquuluuna aada lahaydeen biafwaahikum afafkiinna maa shay laysa lakum idinka aysan idiin sugnaan bihi asaga cilmu wax ogaal ah, oo wataxsabuuna aada u malaynayseen hu shaygaas hayinan mid fudud, walxaal huwa asaguna cinda Allahi ilaahay agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay. Walowlaa id samictumuuhu qultum, walowlaa qultum maxaad u odhan weydeen id waqti samictumuu aada maqasheen hu warkaas maa yakuunu noomaha ahaanin lanaa annaga an natakallama inaan ka hadalla bi haada arrinkan, subxaanaka ilaahow nasahnidaada ayaad xumaan oo dhan ka nasahan tahay, haadaakani buhtaanun been abuurad weeye cadiimun ee weyn. Yacidukum wuu idinka waaninayaa Allaahu alle an tacuuduu inaad u noqotaan limilihi arrinkanoo kaleeta abaddan weligii in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa runshay mu'miniina. Wayubayinu wuu idin caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayaadka, wallaahu allana caliimun alla wax walba og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan waxa uu amrayo iyo waxa uu reebayaba. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaatadu fi ladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhara. Wallaahu alla yaclamu wax walba waa ogyaha, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi ilaahay ixsaankiisu hadduusan jiri lahayn calaykum dushiina uu wanaaggii abaal idiin galay iyo waraxmatuhu naxariistiisa iyo wa ana Allaha alla ra'uufun alla dhimrin badan inuu yahay raxiimun ee naxariis badan, lamaa bayana lakum alaxkaama axkaamta idinma caddeeyeen ama lacajala lakum alcadaaba cadaabku idiin soo dedejin lahaa. Waxaynu sheegnay halkan waxaa ka bilaabanaya dhowrkaa iyo tobankaa aayadood oo ina aladiina jaa-uu bilifkina ka bilowday kuna jooga ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun lahum makfiratun aayadaas ku jooga. Ayib.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad, aayaddaani ugu horreysaay waxay sheegtay Nebi Moxamed iyo Abubakar iyo Caa-isho iyo Safwaan iyo dadkii lagu been abuuranayay oo hawshaani qusaysay baa waxaa loo sheegayaa horta waxa been abuurka la yimidi waa koox muslimiinta ku dhex jira. Kow, taa horta qabsada, meel kale kama imaan been abuurkaan. Qodobka labaad, idinkaa laydinku been abuurtay inay shar idiin tahay ha malaynina. Soo ma dhacda waxaad dhibsanayso Ilaahay khayr kuu geliyo? Waxba ha dhibsanina, shar idin maa, khayr ba idiinta. Waxay culimmadu isweydiiyaan, Caaisha waaba lagu been abuurtay, qof lagu been abuurtay seebay khayr ugu tahay? Waxay khayr kugu tahay, kow, thawaab iyo ajar weyn bay ka heleen sabarka ay ku sabreen. Taasi waa qodoboo Ilaahay baa taa ku karaameeyey, oo dee karaamadoodiiba waxaa ka mid ah 18 aayadood baa waxay ka soo degeen arrinkaas inay beriba ka yihiin oo aysan shuqul ku lahayn Caaisha iyo Safwaan. Soo karaamo ma? Caaisha waxay tiri markay ka warramaysay, inaanan zinaysan waan isugaayo, kalsooni baan qabay tiri, Ilaahay inuu i bari yeelayana waan ogaabay tiri, laakiin waxaan islahaa nabigu inta seexday iyo ku riyoon doonee aayaad qur-aan oo weligood la akrin doono oo Caaisho ka hadlayaa soo degi doona, heerkaas inaan isla joogo Ilahay agtiisa qaymaha aan kale umaba qabin bay tiri. 18 aayadood baa soo degay marka. Ayib, taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu aada ugu hanjabay dadkii ku been abuurtay oo Caaisha iyo Safwaan wax ka sheegay. Ilaahay waciid iyo hanjabaad buu u sheegay. Ayib, waa midda labaadee Ilaahay wuxuu ammaanayaa qof kastooy ku habboonayd ama sameeyey inuu wanaag u maleeyo, wuu ammaanaya. Ayib, taasi waa qodob. Qodobka labaad, lowlaa id samictumuuhu waxaa ka bilaabanaya markuu Ilaahay ka soo warramay qolyihii ifkiga oo la yidhi likulli imri'in minhum maktasaba, dadkaa been abuurtay ruux walba wuxuu shaqaystay buu leeyahay. Baa Ilaahay halkan wuxuu ka gudagelayaa lowlaadaas laga bilaabo cambaarayn la cambaaraynayo iyo reebid dadka laga reebaya dhaqan xumadooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay sagaal qodob. Sagaal qodob buu Ilaahay sheegay oo sagaalkaba toosh lagu ifinayo dhaqan xumada nimankaasu kasoo fushay iyo arrinkoodu inuusan habboonayn, muhimna ay tahay laga dheeraado. Qodobka koobaadi waxaa weeye sagaalkaa ka mid a, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu haadaa ifkun mubiin. Maxay u oran waayeen waxaana waa been abuurad cad? Soo dhaqan xumaa mar haddii la yidha waana been, weliba beennimadaduna waa cadda, waa kow. Qodobka labaad oo aayaddu caddaysay, waxa aayadku caddeeyeen waxa weeye lowlaa jaa-uu calayhi, ayaduna waa ku qoran, sooma jeedaan, biarbacati shuhadaa'a. Maxay afar markhaati u keeni waayeen? Ma haystaane. Ayadana waa dhaqan xumo laga warramayo. Qodobka saddexaadi waxaa weeye walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu fi dunya waalaakhirati lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Ilaahay baa idiin naxariistaye, dadkiinnii hawshaa dhex galay haddaan naxariis alla jiri lahayn iyo fadligiisu, cadaab baa idin taaban lahaa. Qodobka afraad, id talaqawnahu bialsinatikum, carabadiinaad ku sheeg sheegayseen baa layidhi. Carabada maxaa looga hadlo oo loo oran waayo quluubta? Waxay ku tusinaysaa waxaan ay sheegayeen munaafiqiintu wax qalbiga jira inaysan ahayn, ayaga laftirkooda xataa ogaa inay been tahay. Marka wax carabka la isla dhex marmaray unbay ahayde, wax xaqiiqo ahoo runa ma lahayn. Waa qodob. Qodobka shanaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku cambaareeyay, walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakalama haada subxaanak hada buhtaanu cadiim. Maxaad u oran weydeen nooma habboon arrinkaa in anagu ka hadalno? Ilaahina waa ka hufan yahay arrinkaasoo kaleeto, waxa way diintiisa in looga dhex hadlo. Maxaa saa u oran weydeen? Waa zajri dadkii laga reebay. Lixaad, Ilaahay wuxuu leeyahay yacidukum Allah. Alwacdu waxa weeye waa alamru wannahyu, wixii wanaagsana in lagu amro, wixii xunna lagaa reebo. Ilaahay waa idinka reebaya arrinkaasoo kale mar kale inaad u noqotaan. Toddobo, Ilaahay wuxuu leeyahay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel dadka mu'miniinta xumaatadu inay ku dhex faafto. Alla, kuwaas maanta maxay adduunka ku badan yihiin? Dadka mu'miniinta dacaydeeya, beenaha ka sheega, hadalladooda jarjara, xumaatada la raadiya. Waxaad arkaysaa qof sawirkiisa inta lasoo qaaday ay sawirkiisii oo qaawan meel dhigahayaan. Waa waxa iyagu isdul saareen, sawirro qaaqaawan baa la isdul saaraya. Markaas ninkaan fiiriya, Way ku qorayaan hadday doonaan, magacay ka hadlaynayaan oo sharaftay ka hadlaynayaan, noocuu doona ha noqdo, sheekh ha noqdo, qof wanaagsan ha noqdo, qof bulshada dhexdeeda magac kula ha noqdo, waxbay soo qorayaan. Gabar bay sawir meel soo saar, markaase waxay leeyihin sawirkaana malaha laga yaaba heblaayaa la yidhahda, wax saasay ku qorayaan. An tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu, dadka jecel mu'miniinta xumaatadu inay ku dhex faafto, Ilaahay baa wuxuu ugu hanjabay kuwaas adduun iyo aakhiraba inay cadaamayaan. Ogow marka haddaad walaalahaaga muslimiintaa dhibtid, sawirro khaldan ka qaadid, hadalladooda jarjartid, qoraallo khaldan ka qortid, ceeb iyo xumaato aad la jeclaatid iyo inaad karaamada ka xayuubisid, Ilaahay baa akhriya adduunba cadaab kuu diyaariyey. Qodobka sideedaad waxa weeye walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, waa aayadda ugu dambaysa bajkaas. Qodobka sagaalaada ugu dambeeya, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, inay tillaabooyin shaydaan tahay baa loo sheega. Sagaalkaa qodobba waxay ku tusinayaan war iska jiro, war been abuuradka noocaasa iyo dadka lagu been abuurtaa dhaqan fiican mehe, ka fogaaday ka hadlaysa. Waxaa muhima inaan ka digtoonaano cadaabka Ilaahay adduunka uu ku sheegay, aakharana uu ku sheegay, uguna hanjabay dadka mu'miniinta ah dadka xumaatada la raadiya oo la jeclaada. Waxaa jira nebigeennu inuu sheegay sala allahu calayhi wasalama dadka iimaanka carabka ka sheegtay laakiin iimaankoodu qalbigooda uusan u duxin oo u daadeginow, mu'miniinta ceebahooda ha baarbaarinina. Sababtu waxa weeye mu'miniinta ceebahooda qofka baarbaara ee raaraadiya, Ilaahay baa asagana ceebihiisa raadinaya. Ilaahay wax walbuu ogyahay, laakiin waa lagu fadeexayn. Qofkii malla uu daba dhigto oo xumaatadiisa inuu bannaanka keeno uu ku talagalana wuu ceebeynayaa, walow gurigiisa gudihiisaba ha ku jiro. Naftaada u dhibri, adaa ceeb isugu filan, adaa nuqsaan isugu filan, adaa waajibaadkii laguu dirsaday wax badanoo ka midi dayacan yihiin, sunnadii Nebi Maxamed ay kaa dayacan tahay, xuquuq badanoo lagugu lahaa ka soo bixi waayey. Inaad bani aadam ceebahooda ku mashquushid oo raadisid oo u heelanaatid oo waqti ku bixisid, weligaa ka digtoono. Haddii kale waxaad ogaataa sunno Ilaahay oo Alla uu ku talagelay baa jirta dhaqanka qof kale Ilaahay inuu ceebeeyo. Adduunkana waad ku ceeboobin, aakharana waad ku ceeboobin. Waxaa dhici karta qofkaad ceebayso ku been abuurtay haddaad icafi odhan lahaydna inuu dhintay, ciidu ka hooseeya. Weli ceebtaad ceebaysana weli waxaa laga yaabaa inay qoran tahay oo la akhrinahayo oo lasii daawacahayo. Weligaa is ilaaliyo, taxadar. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki, been abuuradka, cusbatun waayo koox oo minkum idinka idinka mid ah. Mu'miniintay ka tirsanaayeenoo labay u qaybsanaayeen. Qaybi munaafiqiin bay ahaayeen muslimiinta ku dhex jirtay, qaybina mu'miniin khaldantay oo dabkii munaafiqiintu ay shideen inta ku kadsoomay ku khaldamay ahaayeen. Laa taxsabuuha u malaynina hu been abuurkaasi sharan shar inuu idin yahay lakum idinka, bal huwa been abuurkaa asagu khayrun khayr buu idin yahay lakum idinka. Likulli imri'in oo laamta bimacnaa calaa ah, likulli imri'in calaa kulli imri'in qof walba dushi waxa ahaaday oo minhum kooxdaa ka mid ah maktasaba jazaau maktasaba wuxuu shaqaystay abaalkii oo min alithmi dembi ah. Waladii kii tawallaa maamulay kibrahu been abuurkan kiis qeybtiisa weyn oo minhum ayaga ka mid ah, lahu ruuxa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo cadiimun weyn. Cabdullahi bn Ubay Maslool buu ahaa munaafiqi weynaa. Lowlaa id samictumuuhu, lowlaa danna maxay u malayn waayeen almu'minuuna mu'miniintu id waqti samictumuuhu aada maqasheen iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka bianfusihim naftooda maxay ugu malayn waayeen khayran khayr. Naftooda maxaa laga wadaa? Naftaa la sheegayo dadka walaalahooda oo ayaga la jinsiga ah oo la bani aadamka ah maxay khayr ugu malayn waayeen? Qur-aankuna wuu isticmaalaa anfusakum oo loola jeedo dadka aad isku nooca tihiin. Walaa talmisuu anfusakum, naftiina waxa weeyaan xumaataha ku ganinina oo magacyo xun waxaa loola jeeda anfusakum dadka idinla midka ah loola jeedaa, dadka idinla midka ayaa loola jeedaa. Ayib, bianfusihim naftooda khayran. Wa qaaluu maxay oran waayeen haadaa kani ifkun been abuurad weeye mubiinun ee cad. Lowlaa jaa-uu maxay ula imaan waayeen, waa qolyihii been abuuradka la yimid, calayhi been abuuradkaas biarbacati shuhadaa afar markhaati. Leanna qofkii yidhaahda heblaa zinaysatay maxaa laga rabay? Afar markhaati inuu keeno soo ma ahayn? Maxay afartii u kaysan waayeen hadday run sheegayaan? Faid lam ya'tuu haddaysan la imaanin bishuhadaa'i markhaati, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi ilaahay agtiisa hum ayaga alkaadibuuna beenaalayaal. Xataa dadku run hadday kaaga qaataan ilaahay agtiisa beenaalaad ka tahay. Dhibna waxaa kugu filan.
Ilaahay agtiisa beeno inay kaaga qoran tahay beenaale. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligii iyo ixsaankii hadduuna jiri lahayn, calaykum dushiina uu galay, iyo waraxmatu naxariistiisa, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakharo, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fii maa shay sababkii afadtum aad dhextiin bateen fiihi dhexdiisa, cadaabun cadiim, cadaabun cadaabkaasoo cadiimun weyn. Id waqti buuna cadaabkaasu idin taaban lahaa, talaqowna aada isu meerinayseen oo isu qaybinayseen, bialsinatikum carabadiinna, oo qaarba qaarka kale uu u warinayay: heblaasaan samaysay, Caaishaasaan samaysay, Safwaan baa xagga maray. Talaqow wa taquuluuna aada lahaydeen, biafwaahikum carabadiinna, maa shay laysa lakum idinkaan, biafwaahikum afafkiina, maa shay laysa lakum idinka uusan idiin sugnayn, bihi shaygaas cilmun wax ogaal ah. Wa taxsabuuna waxaad u malaynayseen hu been abuurkaan hayinan wax fudud, wa huwa asaguna cinda Allahi ilaahay agtiisa cadiimun mid weyn weeye. Walowlaa id samictumuuhu markii aad maqasheen qultum, walowlaa qultum maxaad u oran weydeen, id waqtigii samictumuu aad maqasheen hu warkaan oo gurigii Nebi Moxamed iyo Caaisha lagu been abuuranayo, maa yakuunu ma ahaanin lanaa annaga miduu noo sugan yahay an natakallama inaan ka hadalla bi haadaa arrinka, inaan guriga Nebi Moxamed iyo qoyskiisa iyo gogoshiisa iyo Caaisha bintu Abibakar aanu ka hadalno nooma habboona, maxaad u oran weydeen? Subxaanaka, Ilaahu ceeb ayaad ka hufan tahay iyo xumaan oo dhan. Haadaa arrinkan oo Caaisha laga sheegay buhtaanun been abuurad weeye, cadiimun ee weyn. Raggii yiri Cumar baa ka mid ahaa. Cumar baa markuu maqlay: subxaanaka, haadaa buhtaanun cadiim. Nin saxaabi Abu Talxa xaaskiisu waxay ku tiri: ma maqasha Caaisha waxaa laga sheegay? Suu yiri: maya. Caaisha waa zinaysataa la sheegay. Markaasuu wuxuu ku yiri: su-aal baan ku weydiinaa, adigu ma isu ogoshahay inaad zinaysatid? Horta ma zinaysan lahayd buu ku yiri. Tiri: maya. Si wallahi Caaishaa kaa fiican buy, haddaadan adigu samayn. Xaaskiisii buu ku leeyahay: wallahana Caaishana samayn buy. Joog hawshaasna mar dambe yaana kaa maqal buy. Qofka mu'minka marka saasaa lagu yaqaana. Marka been abuuradka iyo dacaayaadka iyo waxa xun laguu soo diro, ha ii soo dirin, iga jooji. WhatsAppka waxaa arkaysaa dad qashin kuu soo dirahaya, wax xun buu kuu soo diri, ha ii soo dirin ku iga jooji, mar dambe ima soo diri kartid, hanu kaa leexdo. Laakiin haddaad tiraha waa mahadsanta, adna aad sii faafisid, ogow camalkaaga ku jira waa kuu xariiqan yahay, qiyaamadana adoo faafinahaya oo kuu qoran yahay laguu keenaya. Iska ilaali marka. Ayib, yacidukum Ilaahay yacidukum wuu idin waaninayaa Allahu alle. Wacdigana waa sheegnay, waa alamru wannahyu, waxa wanaagsan oo lagu faro iyo waxa xun oo lagaa reebo. Laakiin hadda waa nahyigii. Yacidukum wuu idinka reebaya Allahu alle an tacuuduu, lianlaa tacuuduu sidiidaan ugu noqon, limilihi arrinkan oo kale, abadan weligeen weligeen, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan. Wa yubayinu wuu idiin caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayaadka. Wallaahu allana caliimu Ilaahay aada u yaqaano weeye. Wax walba oo uu amrayo iyo wax walba uu reebayo wuu yaqaanaa. Xakiimun waa alla maamul wanaagsan oo wixii uu amray waa wax ku habboonaa in la is-amro. Xakiimun waa alla waa maamul wanaagsan oo wuxuu inaga reebayaa waa wax dhib inoogu sugan yaho ku habboon in la inaga reebo. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaatadu fi ladiina kuwii dhexdoodana ay ku faafto aamanuu xaqa rumeeyey. U fiirso, dadka jecel mu'miniinta xumaata inay ku dhex faafto, xijaabka la dagaalama, akhlaaqda wanaagsan la dagaalama, xishoodka la dagaalama, sariigashada la dagaalama, ku dhiirigeliya bulshadu inay guryaha inta ka soo baxaan macaasida la jahraan, xumaatada isu kaashadaan, dadka noocaasa oo qaabkaa u fakaraya, Ilaahay wuxuu leeyahay lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun aad u xanuun badan. Goormay leeyihiin? Fi dunyaa adduunyada dhexdeeday cadaabkaa ku leeyihiin. Oo hadday sugnaatay inay dad ku been abuurteen oo wax ka sheegeen oo qadaf ay noqoto iyo zine ay ku tuhmeenna, caddayn hadday waayeen, cadaabka aliimka waxaa ka mid ah xadkii qadafka in la marinayo iyo jeedalkii. Waalaakhirati aakhira dhexdeedana cadaab bay leeyihiinoo Ilaahay baa cadaabaya subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah Ilaahay bay ku xadgudbeen xuduuddiisii, addoommadiisiina way ka dulmiyeen. Wallaahu alla yaclamu wax walba waa ogyahay. Waxyaaluhu ogyahayna waxaa ka mid ah qoyskan lagu been abuuranaya inay arrinka laga sheegayaa been tahay wuu ogyahay. Wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin, waxyaalaha qeybkaa waxba kalama socotaan.
Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum dushiinna uu idiin galay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, iyo wa anna Allaaha alle ra'uufun alla dhimrin badan inuu yahay, raxiimun ee naxariis badan, la caajalakum bilcuquubati, cuquubu alle idiin soo dedejin lahaa. Laakiin ayagoo gurigii Nabi Maxamed ku been abuurtay, oo Caaisha ku been abuurtay, oo saxaabadii ku been abuurtay, oo ahlullaahi ku been abuurtay, ayay haddana weli sii nool yihiin, oo qaarkood inta la xaday toobadii laga aqbalay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, laa tattabicuu ha raacinina khutuwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacinina. Ilaahay marka hore iimaan buu inoogu dhawaaqa dadka muslimiinta. Aamanuu waa lagu dhawaaqa. Warar badan baa waxaan soo sheegnay, markaad ereygaa maqashay dhagta u taag, ama wax ku anfacayaa lagu amrayaa samee lagu leeyahay, ama wax samayntiisa dhibaata kaa soo gaaraysa lagaa reebaya, war ka fogow lagu leeyahay. Aamanuu mar haddii lagugu yeeray, wax dhib kugu jira samayntiisa lagaa reeba, waxaa lagu yidhi laa tattabicuu ha raacinina khutuwaati shaydaani, shaydaanka xariiqimihiisa iyo waddooyinkiisa ha raacinina iyo wadiiqooyinkiisa. Okay, qofkii Ilaahay warkiisaa diida oo shaydaan warkii raaca ka warran. Waman ruuxii yatabic raaca khutuwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa qofkii raaca, faqad qawaa, wuu dhuma. Oo see u dhuma? Fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu farayaa bilfaxshaa'i zino iyo walmunkari wax kastoo xun oo la inkiro. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisu hadduuna jiri lahayn, iyo waraxmatuhu naxariistiisu, maa zakaa ma dahirmeen, minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday kuwii been abuurtayow, min axadin qofna abadan weligii. Walaakina Allaha alla ayaa yusakii dahiro oo dunuubta ka dahira man ruuxii yashaau uu doono. Wallaahu alle samiicun Ilaahay maqalkiisu badan yahay weeye, wax kastoo lagu hadla waa maqlaa. Caliimun waa Ilaahay aqoon ogaal iyo aqoon badan oo wax kastood ficil ahaan u samaysid Ilaahay waa ogi. Waa qeybtii sagaalaad oo ka mida zawaajirtii laynaga reebayay dadkaas ahlu khayrkaa in xumaato loo maleeyo. Waxaad caawa ogaatay shaydaan qofkii yeela warkiisa tillaabooyinkiisana raaca, khulaasada waxa uu ku farayo waa kana. Cid Ilaahay ka run badan ma jirto, cid kaaga naxariis badanna ma jirto. Hooyada ku dhashay Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Asagaa wuxuu ku leeyahay ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkari, shaydaan labadaasuu ku faraya. Qaybtan dambe walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa baa culimmada qayb ka midu waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa dadkii qoyskii Nabi Moxamed iyo Caaisha ku been abuurtay in toobadoodii la aqbalay, wixii dee Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Salool aan ka ahayn bay ayaddaanu caddaynaysaa. Oo see u caddayn? Hadda waxaa meesha ka muuqata maa zakaa minkum min axadin abada, haddaan Alla idiin naxariisan lahayn qof idinka idinka midu ma daahirsameen, laakiin Ilaahay baa idiin naxariistayoo waa daahirsanteen. Daahirsanaantaasuna ma diidayso in xadkii laga oofiyo dadkii saxaabada ahaye ku khaldamay oo hawshaan sheegay, Mistax iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Zaynab binti Jaxsh walaasheed iyo kulligood xadkii waa laga oofiyey. 80 jeedal baa kiiba lagu dhufto. Dadka lagu dhufanaya waa saxaabadii Nebi Maxamed qaybo ka mid oo weliba nebigu uu jeclaa. Dabkii munaafiqiintu shideen bay ku khaldameen, laakiin xadkii baa laga oofiyey. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, laa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkii. Waman ruuxii yatabic raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa wuu dhumay. Fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu farayaa bilfaxshaa'i xumaato iyo walmunkari wax kastoo la diido sharcan oo in la raaca ay khalad tahay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaanka hadduuna jiri lahayn, calaykum dushiinna uu ixsaan iyo abaal idiin galay, iyo waraxmatuhu naxariistiisu, maa zakaa ma dahirmeen, minkum idinkii cusbada ahaa iyo kooxdii hore lasoo sheegay xaggiina xaluu ka ahaaday, min axadin qofna abadan weligii. Walaakina Allaha alla ayaa yusakii dahira man ruuxii yashaau uu doono, dembigu ka dahiraa, toobadu ka aqbalaa. Wallaahu alle waasic samiicun, alla maqal badan weeyaan waxaad ku hadasheen, caliimun Ilaahay aada u og weeye waxa quluubtiina ku jira. Walaa ya'tali yaysan dhaaran ululfadli kuwa wanaagga u saaxiibka ahoo minkum idinka idinka mida iyo wasacati deeqda oo maalka ah, an yu'tuu anlaa yu'tuu inay siiyaan yaysan ka dhaaran Ulil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, hijrada fii sabiilillaahi, waxaa weeyaan kuwii soo hijrooday fii sabiilillahi, jidka Alle kusoo hijrooday. Walyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka jeensadeen. Alaa tuxibuuna, miyadaan jeclayn, an yakfira, inuu idiin dhaafo, Allahu Alla, lakum idinka? Wallaahu Alla gafuurun, Alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa ninka Misdax loo yaqaano oo Abuubakar qaraabadiisa ahaa, saxaabi muhaajirana ahaa, miskiinna ahaa. Abuubakar buu qaraabo la ahaa kow, miskiin aan waxba haysanna wuu ahaa labo, muhaajirna wuu ahaa. Saddexda qaybood oo ayaddu ka hadashayba wuu ahaa. An yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiin waalmuhaajiriina fii sabiillah, saddexda buu ahaa. Ninkaasaa wuxuu ku khaldamay been abuurkii Caaisha lagu been abuurtay, wuu dhex booday. Gabadhii toobadeedii markii la aqbalo, hawshii la bari yeelay, Abubakar waa xanaaqo. Wuxuu yidhi: "Gurigeygana waa ku nooshahay oo nafaqada iyo biilkan ku siiya, munaafiqiinta gabadheeda wax ka sheegaysana waa iisoo raacday, soo maaha? Saacaddaa laga bilaabo cunaqabatayn dhaqaalaan ku saaray." Wuxuu ka goostay biilkii iyo masaariiftii uu siin jiray. Ilaahay baa Abubakar la hadlaya marka: "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati." Alfadlu iyo wasacatu waa kala labo. Asacatu waa xoolaha, alfadluna waa wanaagga iyo gobonimada xagga diinta ah. Labadaba Abubakar wuu lahaa. Kuwa noocaas ah oo Ilaahay labadaa isugu darayaysan ka dhaaran dadka tilmaamahaas loo Misdax uu ka mid yahay inay wax u diidaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu." Culimmada qaar baa waxay tilmaamaan labada eray waxaa u dhexeeya. Walyacfuu macnaheedu waxa weeye ha iska cafiyeenoo waxba yaysan u raacin, kow. Walyasfaxuuna waxaa weeye dib dambe xataa ha usoo xasuusanin. Haddaan ku idhaahdo waan ku cafiye, laakiin markaan ku arka aan waddada ka leexanayo, waxba kuma qabo, Ilahay dartii baan kuu cafiyan aan kuleeyahay, waxba kama jiraan, been waayo. Ilaahay dartiina ma aha, dadnimona ma aha. Qofkaan haddaad cafido dar Ilaahay u cafiday, sidii hore noloshiinu ahayd waa inay noqoto. Khalaas, shaaha wada caba, wada fariista, isa salaama, ismucaanaqeeya, wax isku ammaanaysta, wada sheekaysta. Laakiin inaad tidhaahda Ilaahay dartii baan kuu cafiyo, wixii waan ka baxay, xaggana weli aad ka gowsahaysatidoo markaad aragtay aad nicib tahay oo dadka aad meelahaas wax ka sheegsheegayso leedahay waa iska cafiya, wax ma haysta, laakiin inkaar qaba waayo, xaba waxaas wax jira maaha. Walyasfaxuu marka waxaad u raacataabayaysa jirin waay. Abubakar baa waxaa lagu yidhi: "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Ilaahay inuu idiin dhaafiso ma jeclidin? Abubakar wuu hadla aayaddaa markuu maqlay, wuxuu yidhi: "Haa wallaahi, waa jeclahay bu Ilahay inuu ii dhaafo." Misdaxna markaasuu u yeeray: "Dhaartii aan dhaartay oo ahayd inaana ku biilaynin waan buriya dhaartaas, kafaara gud baan la imaan, adiguna saacaddaa laga bilaabo biilkaaga sidii u qaaday." Muxuu raadinahayaa? Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Haddaba haddaad jeceshahay Ilaahay inuu kuu dhaafo, adiguna dadka u dhaaf. Sidaa awgeed baa Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa: adduunka marka la joogo dadka dadka u dembi dhaafa. Dembigu waa maxay? Waa khalad uu kaa galay. Dad baa ku caayay, way ku xanteen, way kugu xadgudbeen, Ilaahay dartii baad u cafiday. Abaalkaagu Ilaahay wuxuu ka dhigayaa, hal jazaau lixsaan ila lixsaan, soo Qur-aanku ma sheegin? Adigana inuu xagga kugu dhaafo. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnuqayim: halkaana dadka ugu dhaafi, adna xagga Alla kugu dhaafi. Halkaana dadka waxa weyaan ku diirdiiran oo nafta u keenin oo aad qorqodo ku noqon lakad ah, xagga adigana lagaga jirayaa. Marka xagga rajo fiican hadday kaala jirta iyo aakharo, adduunkan wax badan oo naftaada xuduudeeda ah ku tasaahulo, cafi dadka, u qalbi furow. Walaa ya'taliyaysan dhaaran ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibka iyo wanaagga diinta dhexdeeda, oo minkum idinka idin ka mid iyo wasacati, deeqda xagga maalka ah, an yu'tuu, inay siiyaan yaysan ka dhaaran, ulil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, waa Misdaxoo kaleeto, walmasaakiina, masaakiinta, walmuhaajiriina, iyo kuwa soo hijrooday fii sabiiliillah. Miskiin in adeerkaa ah oo in abtigaa ah oo xigtadaada ah, laakiin qaabdarra kugula dhaqmaya haddaad aragtid. Cuqbat bnu Caamir baa Nebigu sal alla alay wasalam waxyaaluhu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa: sil man qatacaka wa acti man xaramaka. Qofkii adiga wixiisa kuu diida waxaaga si, qofkii ku gooyana adigu xiriiri. Hadduu marka dhaqan xumo kugula dhaqmo, gurigaagii aflagaadeynayo, adiga ku caayayo, waa bakhiil ku leeyahay, si adeer bakhiil baad leedahay, telefoonna waa isoo diraysaa miyaa, ha odhani, si Ilaahayna ajar kaga raadso. Ayib, walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka jeesteen. Waxaan jirin ba ha ka soo qaada. Safxigu halkaa luquntaa weeye. Marka waxaad ka soo qaadaysaa inaad kaba sii jeedo, aadan aragba kasii jeeso. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna, war miyaydaan jeclayn, Alaadu waa maxay? Waa lagu jeclaysiinaya, waa lagugu yeeraya, waa tambiih. War miidaan jecleen an yakfir Allahu, Allah inuu idiin dhaafo, lakum idinka? Wallaahu alla qafuurun, alla dhaafid badan wey, raxiimun, naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya oo zinada ku ganaya almuxsanaati, gabdhaha la dhowray, alghaafilaati ee zinadaba moogba. Shar qofku hadduu sharqaba yahay oo dhagarqaba yahay, inta badan waa digtoon yahayo, qof allaala qofku arka shar buu ka milaysanahayaayo, laana dhagar buu qabaa. Laakiin dadka iska masaakiinta ah oo iska Ilaahay dar Ilaahay oo dacdo, kuway Soomaalida ohan jireen sirmaqabasaabaa biyo u celiya oo lilaahi ah, oo ohan jire lilaahi laqdama meel ma wada galaan, kuwa noocaasoo kaleeta weye. Gabdho iska masaakiina, dhowrsoon, zine iyo isla wareegnimo iyo dhaqan xunna aan lahayn. Almu'minaati ee mu'minaadka ah, u fiirso, waa muxsanaat, Ilaahay baa dhowray oo zinada waa ka dhowrsan yihiin. Waa khaafilaado, waxaa laga yaabaa adiguna inaad ku mashquushantaho, aad leedahay saasay samaysaayo, hebel bay saaxiib la tahay oo saa, ayaduna waaba moog tahay. Waa mu'minad Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Gabdhaha noocaasa dadka dhiba, kow, lucinuu, waa la lacnaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waa lacnadan yihiin. Lacnadoodana maxaa ka mid ah? Xaddulqadaf in lagu oofiyo. Waalaakhirati, aakhara dhexdeedana waa la lacnaday oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciqaab adag u diyaariyey. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun aada u weyn. Imisuu leegyahay? Ilaahay baa garanaya. Yowma, maalin ayuu u sugnaaday cadaabkaasu, tashhadu ay ku markhaati furayso calayhim dushooda alsinatuhum, carabadooda. Carabkaagaa wuxuu ku odhanayaa qofkan aan ku aalay been buu sheegay oo gabar hebluu ku been abuurtay. Iyo wa aydiihim, gacmahooda, gacmahaagiibaa hadlaya oo waxay leeyihiin heblaayaad ku been abuuratay. Mel aad ku inkirtidna ma joogto, qiyaamada Ilahay hortaaganta adoo qaawan. Wa aydiihim wa arjuluhum, lugahoodibaa ku markhaati kacaya. Maxay kaaga markhaati kacayaan? Bimaa shaygay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyay. Waxaad samayn jirteen oo been abuurada iyo laqdamo, gacmahaaga iyo lugahaaga iyo waxaa kugu markhaati kacaya carabadaada. Hadday kuwaasu kugu markhaati kaceen oo maxkamad kugu soo ogeen Ilaahay hortiisa, yaad u malaynaysaa inuu looyar kuu noqon doono? Yowma-idin, maalinkaas, waa maalinkaa qiyaama oo maalinkii gacmuhu kugu markhaati kacayaan iyo lugaha iyo carabadu, yuwafii wuu u dhammaystirayaa hum kuwaas dembiga sameeyey Allaahu alleh diinahum ay jazaa'ahum, abaalkooda, abaalkoodii oo dhammaystiran baa farta laga saaraya. Abaalkii alxaqa ee dhabta aha. Alxaqa waa maxay? Abaalkoodiiyo siduu ahaa ah baa farta laga saaraya. Wayaclamuuna, waxay ogaanayaan ana Allaha alle huwa asagu alxaqu, allaha dhabtaa inuu yahay, almubiinu ee xaqnimadiisu caddahay. Ogaanshaha maalinkay ogaadaanna waxba u tari mayso. Alkhabiihaatu, ragga xunxun, alkhabiihaatu, dumarka xunxun, lilkhabiihiina, ragga xunxun bay u sugnaadeen. Alkhabiihaatu, waxyaalaha xunxun oo dhan, lilkhabiihiina, ragga xunxun bay u sugnaadeen. Labada macnoo waa sax. Khabiihaadka dumar haddaad ku macnaysid, gabdhaha xunxun oo dhaqanka xun, rag dhaqan xun bay raadsadaan, akhyaarta way ka cararaan. Waalkhabiihuuna lilkhabiihaati, ragga dhaqanka xun oo mooryaantaana ayagoo kaley raadsadaane. Wadaad sheekhadahoo ahludiinahoo salaatuleylkeeda tukato maalmaheeda khayrka badan soontay, asagu maba isfahmi karaan, isku fac ma ah, timahooduna isku dhan uma xirmaanba, kuwii Soomaalida oran jireen wey. Ha lagu guuriya haddii la yidhahdaan, hal hameen mooda joogi karaan, leanna wuxuu rabaa khamro iyo waxa way baararka uu kusoo tunto iyo meel daran iyo salaad la-aan. Ayana nadaafad iyo salaad iyo cibaada rabta, marka la islama keeni karo. Marka haddii laba qof oo nin iyo dumar lagu fasiro waa saas. Haddii laga caamimo oo la yidhaahdo khabiisaadku waa wax kastoo xun, aqwaasha xunxun iyo afcaasha xunxun iyo waxyaalaha xunxun oo dhan ragga xunxun baa leh. Dumarka xunxun iyo hadallada xunxun iyo dhaqanka xunxun oo dhan dumarka xunxun bay isleeyihiin. Qolo walba marka saasaa lagu macnaynaya. Alkhabiihaatu, dumarka xunxune, lilkhabiihiina, ragga xunxun bay u sugnaadeen. Yaa laga soo hadlaya? Caaisha iyo Nebi Maxamed soo maahayn? Mar hadday sidaa tahay, meesha waxaa yaala ayibanka dambey ku jiraan Nebi Maxamed iyo qoyskiisu. Waalkhabiihuuna, ragga xunxuna, lilkhabiihaati, haweenka xunxun bay u sugnaadeen. Waalayibaatu, gabdhaha wan wanaagsan oo Caaishoo kale ah, lidayibiina, ragga wan wanaagsan bay u sugnaadeen oo Nebi Maxamed oo kale sal alla alayhi wasalam. Waalayibuuna, ragga wan wanaagsanna, lidayibaati, gabdhaha wan wanaagsan bay u sugnaadeen oo ay mutaysteen inay guursadaan oo Caaishoo kale ah. Ulaa'ika, kuwaas talow kuwaas yeeyihiin? Kuwaa lasoo sheegay, Caaisha iyo Abubakar iyo Nebi Moxamed sal alla alayhi wasalam iyo Safwaan. Mubara'uuna, kuwa laga bariyeelay weeye oo aan shuqul ku lahayn mimaa waxa yaquuluuna, kuwa wax been abuuranaya ay leeyihiin.
Waxba kama jiraan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun, dambi dhaaf, waa Caaisha iyo Abubakar iyo Nebi Maxamed iyo Safwaan iyo wa risqun, janno, kariimun ee wanaagsan. Khasaa'is bay Caaisha leedahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah, Caaisha ayadoo nebigu guursan baa Malku Jibriil intuu usoo sawiray Nebi Maxamed oo u keenay buu yidhi: "Waata xaaskaagay noqonaysaa." Gabar gashaantiyahoo nebigu guursaday keligeed baa ka jirtay Caaisha. Gabdhaha kale uu guursaday garoob bay ahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed maalinkuu dhimanayay guriga Caaisha ayuu ku dhintay, weliba dhabteedaa naftu kaga baxday. Weliba maalinkii xaasad badan buu lahay Caaisha uu ku qornaa ayay naftu ka baxday. Gurigii Caaishana Nebi Maxamed lagu aasay sal alla alay wasalam. Qof dumar ah oo waxyigu uu kusoo degay Nebi Maxamed asagoo dhabteeda ku jiifana Caaisha ka jirtay. Ayib, Ilaahay baa samaawaadka ka sarre wuxuu kasoo dejiyey Caaisha inay beri tahay: "Ulaa'ika mubara'uuna mimaa yaquuluun." Walidaalika Qurtubi tafsiirkiisa wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Yuusuf markii lagu been abuurtay oo imra'atulmelik ay ku been abuuratoy ay tiri: "Ninkaana iga sinaystay," wa shahida shaahidu min ahliha, oo uu ku fasireen markaas wiil yaroo ehelkeedaha markhaati kacay inaysan hawshaasi waxba ka jirin, waa Nebi Yuusuf. Kow, Maryama markii lagu been abuurtay oo la yidhi: "Wiil baad la timid zina aad ku keentay," wiilkeedii baa hadlay oo yidhi: "Innii Cabdullaahi ataaniya alkitaaba wajacalanii." Asagii baaba hadlahayaba, kii yaraayo la yidhi hadda dhashay baaba daldalmayaba oo nebi ah weliba ku hay nebi baan sheekaynaya. Laakiin Caaisha markii lagu been abuurtay waxay leeyihiin ilmo yarna laguma hadlayn, tu ay dhashayna laguma hadlayn, baraa'animadeeda inay hawshan beri ka tahay Ilaahay keligii baa tawaliyoo ka hadlay. Sidaa awgeed baa fi saxiix waxaa ku sugan markii nebigu yidhi: "Caaishaay, Ilaahay baa berinimadaada soo dejiyey inaadan waxba hawshaa ku lahayn," bay waxay ku tiri: "Ma adigaa mise xag Allay ka timi?" Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maya, xag Allay ka timi." Hooyadeed baa waxay tiri: "Caaisha, kac u istaag nebiga." Oo markaas waxa weyaan hadda waxa weye u istaag nebiga. Markaas tiri: "Maya, u istaagi maayay," tiri, "Ilaahigii i abuurtay ee i bari yeelay, Ilaahigaasaa mahadleh," bay tiri, marba hadduu asagu i bari yeelay. Marka Caaisha qoftaa wanaagsan bay ahayd. Waxa aad wax looga xumaada ah dad muslimiin sheeganayo maanta ku xadgudbaya. Nin shiiciyo waxaa jira qoray kitaab la yidhahda Alfaaxish, kun iyo dhowr boqol oo page buu kitaabka ka kooban yahay. Tira badnaan intuu ka qabo inta feeruhu leegyahay kaala arag. Wuxuu ka hadlaya kitaabka mataqaana kulligii wuxuu kaga hadlaya Caaisha inay zaaniyad ahayd. Kulliga kitaabka min awalihi ilaa aakhirihi wuxuu kaga hadlayaa xaaskii Nebi Maxamed inay zaaniyad ahayd. Wuxuuna leeyahay muslim baan ahay oo shanta salaadood buu tukanahayaayo, garku intaasuu leegyahay, kaala arag adugu. Howlahaas dadkaa shiicada ku aafaysan weligiin iska jira, ku khaldaminina. Caaisha xaaska Nebi Maxamed bay, Ilahi baana bari yeelay, Qur-aankaasuna kusoo dejiyey, qof wanaagsan bay ahay. Saxaabada Nebi Maxamed oo dhanna dad wanaagsan bay ahaayeen. Wallahu aclam, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.